Waxaa loo baahanya marka haddaad madax taho meel joogto, haddii lagu yidhaa waa khaldan tahay, haboodina, waxaad tidhaahdaa maxaa ku khaldanahay. Haddaa khaldan tahana dib isu saxda lagaa rabaa. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu ku leeyahay: haddaad joogtaan oo Ilaahay cimri idin gaarsiiyo oo xaadirtaan bisha Ramadaanka, ha la soomo. Qofkii musaafura amba xanuunsanna maalmihiisa waa maalmo kale haddii uusan soomi karin. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, sida uu sheikha hore noogu sheegay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Farxad nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman laba mar ayuu farxaa. Mar wuxuu farxaa markuu afuraya agtiisa, marna wuxuu farxaa markii Ilaahay agtiisa uu tago subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay soomka assawmu lii wa ana ajzi bihi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi ku yidhi. Aniga ayaa soomka iskale, anaana ka abaalmarinaya. Qof og ma lahan soomka fadligiisa, ama malaga ama ruux kalaa og ma lahan, laakiin Ilaahay asagaa isu idaafeeyey. Assawmu lii ayuu yidhi. Lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka ilkaha waxa ka saaran, wasaqda ka saaran, Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay riixulmiskiga ayay ka caraf badan tahay. Waxaa la rabaa markii la gaaro 6 saac wixii ka dambeena la cadaysan, sida madhabka Shaaficiyada uu qabo, ilaa laga gaarayo waxuu ahaay qorrada ay ka dhacayso. Maxaa yeelay carafta afkaas adiga inuu shiir aad u malayso, Ilaahay agtiisa waxay uga caraf badan tahay riixulmiskiga. Bisha noocaana oo bisha Ramadaanka waxaa ku jirto leylatulqadri khayru min alfi shahrin, hal habiin oo ka khayr badan 1000 bilood ayaa ku jirto. In laga faa'idaystaa loo baahan yahay. Waxaana culummada ay ku sheegaan 10-ka ugu dambeeyo, 21-da, 23-da, 27, 25-ta, 27-da, 29-ka, witrkaas ayay ku sheegaan culummada Islaamka. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto bishaan barakaysan. Waxaana looga faa'iidaysan karaa in Qur'aan badan la akhriyo, in qaraabada la xiriiriyo, in sadaqada la bixiyo. Waxaan rabaa reer Aadan Yabaal inaan uga mahad celiyo sida ay u garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, cadowga ay ula dagaalameen. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay cadowga la dagaalankiisa keliya maahan inaad adiga qora qaadato, laakiin waxaa ka mid ah: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkar markaa aragtaan gacantiina ku suuliya, gacantiina kula dagaalama. Waa dowladda iyo ciidamada aa laga rabaa dadka qoriga qaadi karo. Qofkan awoodina waayeela amba dhallinyaraa amba haweenana waxaa laga amba culummada waxaa laga rabaa qalbi inay xooha carabka ka sheegaan, ay dhahaan waxaan ma bannaano, kuma habboono bulshada Aadan Yabaal, waxaan lagama rabo in la yidhaha loo baahan yahay. Waa awoodi weys intaas oo haddaa tira waa lagu dilaa. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, qalbigana ka nacda ayaa laga rabaa. Iimaankan ugu yar kaas waay. Waxaa loo baahan yahay marka bulshadan bulsho xadaariya oo dad culumaa ka dhasheen oo ilbaxa waay. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay sadaqada in la badiyo. Waxay soo guuriyeen culummada Islaamka, Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa u yimid nin odaya, wuxuu dhahay: "Niihow, wiilkayga curudka aroosaaye, saaxiibow ii imow oo ku marti qaadaaye, ka soo qayb gal xafladda arooska." Nabi Sulaymaanoo alaabtiisa boqorrada qaatay oo u soo socda guriga aa malakulmowdka hor yimid. "Xaggee socotaa?" "Ciddaasaan u socdaa oo marti qaada." "War adoo nabi meeshaa ku ceeboobine, odaga guriga iskale oo odaga ayaa nafta ka qaaday rabaa, daqiiqada ilaa u dhimane, adoo guriga jooga ayuusan dhimane, iska laabow." Nabi Sulaymaan waa laabtay. Odayga wuxuu sameeyey, odaygii habar waayeela aa u timid, waxay tiri: "Waa baahanaa." Gacantay taagatay, badar xumo luflufa amba xabad canjeeraha dulfa ma siine. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ugu talagalay boqorradii ayuu u soo gurugsiiyo uri: "Maamay, raallahaw, hadda kadibna daa baatay ii imaw haayow." Markaasay tiri: "Ilaahayow cimrigiisa dheeray." Malakulmowd amaraa la siiyey, ilaa waa xoo ahay ruux la amro, waa isagana makhluuq Ilaahay. Waxaa la yidhi: "Ninkaas cimrigiisa waa dheeraynay, sadaqow dhiibtay, ka laabaa" layidhi. Waxaa la yidhaha ruux ka qaadis ma laha, cimrigiisaan ugu darnay. Odaygiioo socda iyo Nabi Suleymaanoo socda haddana suuq isaga hor yimid. "War Nabi Suleymaanoo, maxaa iila goysa? Waa ku marti qaaday." Asaga maa dhihi kara, malakulmowda arkay, wuxuu u sheego waaye. Malakulmowdkaa ka hor yimid, wuxuu dhahay: "Ninyahow, maxaa iila goysa? Waxaad ii ceebaysa, ninkii waaba nool yahay." Markaasuu yidhi: "Ninkaas anuu nafta ka qaadi rabo ayaa habar waayeela u timid, waxbuu ku sadaqaystay, Ilaahay bariday, ducadeeda la aqbalay, cimrigeedana cimrigiisa Ilaah waxa ku daray tiri, Ilaahayna waa aqbal, anna waa la amrow oo addoonan ah." Waxaa waaya marka qofka markuu sadaqada dhiibaay eesan istustus ka ahayn, Ilaahay dartiis ka tahay, Cimrigiisa waa lagu dheereeyaa sida culammada islaamka ay qabaan. Reer Aadan Yabaal marka waxaa laga rabaa dadka masaakiinta inay quudiyaan, ay xoo ahaa qofkii hal qof musaafir, qof halka qof afuriyo oo baahan, ajirkoo helow leeyahay iyadoo laga nuqsaaminayn. In waxaa la rabaa gurub gurub iyo xaafad xaafad in laisku raaco, dadka baahanoo masaakiinta la quudiyaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala dad cilmi yaqaan ma nihin, laakiin dowladan ka soconnaa. Waxaa waajib nagu ah inaan fardulkifaaya iska ridno. Idinkana waxaa mas-uuliyadda inka saaran tahay masaajidda Ilaahay in wacyigelinta laga wado, munkarka lala dagaalamo. Qof kastana mas-uuliyaddaa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, ayuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta qowsaar waaye, ilaaliyo waaye, wuxuuna ilaaliye ka yahay wixii la raaciyey. Culummada waxay ilaaliyaal ka yihiin masaajidkana yimaadaan ee kutubada le ka akhriyaan lama rabo iyadoo xagga muusig ka daaranta. Wadaadka waxaa la rabaa inuu baxo xagga taga yidhaha waxaan la joojiyo dembi waaye. Haddaad arki jirteen Al-Shabaab, haddii waxaa munkar waa la yidhaha dadka la dagaalamayo, dowladda waxaas lama dagaalami karto. Munkar waa haddaad tiraahda munkar waayo, cid kugu dagaala kugu colaadinaysa ma laha. Amiirulmu'miniin Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaahu ayaa waxaa la yidhi, asagoo joogaa waxaa yimi nin reer baadiyaa, saxaabadii oo la socdaa quraada ahay. Markaasuu nooma cadaalad fashid Cumaroo, nin fiican maahid, waa eedeey. Amiirulmu'miniin waa xanaaqa. Markuu xanaaqay ayaa nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin." Ayaa Nabi Moxamed ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina hada min aljaahiliin", kana jaahiliintu ka mid yahu. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illahi tacaala. Cumar bnu Khadaab markii kitaabka Ilaah aayad looga soo qaata ama xadiis nabi loo sheego calayhi salaatu wasalaam, carada heesoo dhan dib uu laqi jiray. Maxaa yeelay qof ku weyn yahay islaamnimada ku weynta ayuu ahay. Waxaa loo baahanya marka haddaad madax taho meel joogto, haddii lagu yidhaa waa khaldan tahay, haboodina, waxaad tidhahdaa maxaa ku khaldanahay? Haddaa khaldan tahana dib isu saxda lagaa rabaa. Aadaa mahadsantihiin.